Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan, akhyaarta qiimaha leh. Kusoo dhowaada barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal. Barnaamijkan toddobaadkan waxaan idinkugu haynaa buug uu qoray qoraa Brian Previti, buuggiisa Losing Afghanistan: The Fall of Kabul and the End of Western Intervention, ama Guuldaradii Afghanistan iyo Jabkii Kabul ee Soo Afjaray Faragelintii Reer Galbeedka. Maxamed Maxamuud Cadde oo buuggan soo akhriyay ayaa khadka ku jira. Maxamed, horta intaynan u gelin qaybaha kale ee barnaamijka, bal waxaad sawir guud naga siisaa qofkii akhrista buuggan waxa ay tahay inuu ka helo iyo uu ka ogaanayo.
Buuggan waxa uu muhiim u yahay in la fahmo guuldaradii faragelinta reer galbeedka kala kulantay dalka Afghanistan. Qoraagan Brian Previti ayaa waxa uu soo ururiyey qoraallo fara badan uu ku jeexjeexayo arrimaha militariga, siyaasadda iyo bini aadanimada dagaalkii ka socday Afghanistan. Buuggan ma qorayo oo keliya xaaladihii dhacay ee horseeday in Kaabul uu Maraykanka iyo xulafadiisa ay ku jabaan, hase ahaatee waxa uu u soo bandhigayaa akhristayaasha caqabadihii Maraykanka iyo reer galbeedku ay la kulmeen oo muujinaya saameynta ay mustaqbalka ku yeelan doonto siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka reer galbeedka. Iyadoo lagu jiro xilli faragelin military ay dhaqan ka dhigteen waddamada reer galbeedka, militariga in loo isticmaalo aalad ahaan marka ay timaado xiriirka caalamiga ah ayaa waxay noqotay wax soo noqnoqday. Buugganna waxa uu ku wargelinayaa akhristayaasha in ay ku soo baraarugaan xadka uu la eg yahay awoodaha reer galbeedka, waxaana ka dhashay baa laleeyahay cawaaqib aanan la filayn. Waxa ay ku rajo weynaayeen inay waddanka Afghanistan ay dibdhis ku sameeyaan, laakiin taasi ma suuroobin. Halka reer galbeedka lagu qasbay inay Afghanistan ka baxaan, waxay tusaale u tahay inay soo afjarayso waagii reer galbeedka adduunyada saddexaad ku war ordi jiray. Casharada laga baranaya iyo khibraddana waxa ay tahay, waxaa shaki la'aana in qaabka mustaqbalka siyaasadda arrimaha dibadda ee reer galbeedka u shaqayn doonto dood badan laga yeelanayo sanado badan oo soo socda.
Waa gartay. Marka qoraagu muxuu buuggiisa asaas uga dhigay?
Buuggan ayaa wuxuu ku doodayaa in Kabul ay Taalibaan qabsadaan August 2021-kii inaysan ahayn oo keliya guuldarro ku timid istiraatiijiyadii military ee reer galbeedka oo Maraykanka horseed ka ahaa. Sidoo kale waxaa guuldarro ku timid mashruucii ay ku marmarsiyoonayeen ee ahaa in dowladda Afghanistan ay dib u dhisayaan siyaasad ahaan iyo kala dagaalamayaan musuq maasuqa iyo ku tiirsanaanta gargaarka reer galbeedka, waxayna isbeddel weyn ku keeneen mudnaantoodii koowaad, taasoo kaliftay in Afghanistan ay dowladihii reer galbeedka Maraykanka horseedka ah inay ku jabaan. Intaa waxaa dheer, sida qoraagu uu xusayo, in laga baaqsan waayo jabkaas. Buugga sidoo kale waxa uu aad u dhaleecaynayaa doorka reer galbeedku ay ku lahaayeen in la iskaga baxo ama laga cararo dowladdii Afghanistan ee reer galbeedku u dhiseen ee xulafada la ahayd, waxayna ku guuldaraysteen in ay ka qayb qaataan in ay filaan in ururka Taalibaan uu isoo abaabulayo iyo awoodda uu leeyahay ayay ku guuldaraysteen inay ogaadaan.
Waa gartay. Sidee buugga u dhaliilayaa istaraatiijiyadda military ee Maraykanka iyo NATO ee Afghanistan?
Buuggan ayaa waxa uu si weyn ugu nuxnuuxsanayaa isbeddelka ku yimid waxaa reer galbeedka ay ku sheegaan dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga kacdoon argagixiso, waa sida hadalka u dhigayaan. Waxaadna moodaa in labadaasi erey bixin ay isku qaldantay. Ka hortag argagixiso waxa weeye ururada islaamiga ah ee dagaal kula jira reer galbeedka inay burburiyaan, laakiin midda ah dad kacdoon wada ka hortagooda way ka culus tahay. Waxaana inta badan la sheegaa Taalibaan waa la difaaci karayey ama waa la jebin karayey military ahaan, laakiin baa la yidhi awoodda Taalibaan inay isi soo abaabusho oo Bakistan xeryaha qaxootiga ku yaalla iska soo abaabusho oo ay dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa qaado ayaa waxa u kashifay Awooddii ay isbidaysay dalalka ku jira ururka NATO oo Maraykanku horseed ka yahay. Intaa waxaa dheer, heshiiskii lagu gaaray magaalada Dooxa ee waddanka Qatar sanadkii 2022-kii ayaa Taalibaan waxa ay dalbadeen dowladda Afghanistan in aanan lagu darin wadaxaajoodyada, sababtoo ah dowladda idinkaa dhisateen, dabadhilif ayayna idin tahay. Haddaa wadaxaajood rabtaan, waxa weeye dowladda Afghanistan meesha ma fadhiisanayso. Waxayna arrintaasi wiiqday xoogagii ay dhisayeen ee dowladda Afghanistan, waxaana ay noqotay in si dhaqso ah waddankii oo dhan uu ururka Taalibaan ku qabsado.
Waayahay, buuggu muxuu ka sheegay doorka musuq maasuqa iyo fashilka maamulka ay ku lahaayeen burburka Afghanistan?
Buugga ayaa aada waxa ugu nuxnuuxsaday xaddiga musuq maasuqa ee waddanka Afghanistan xukuumaddiisa ka dhex jiray, oo lacagta gargaarka dibadda ka imaanaya iyo dadkii dowladda mas-uuliyiinta ka ahaa nin walba uu guranayo. Waxa ay keentay in ay wiiqmaan hay-adihii dowladda oo shaqayn waayaan ciidamadii ammaanka. Tusaale ahaan, waxaa lagu yaraystay askar gaara oo lasoo qortay oo lacag iyo gaadiid la siiyey iyo awood, waxayna keentay askartii inay niyad jabto, kadibna uu shaqayn waayo nidaamkii kala dambeynta ciidanka iyo nidaamkii saadka. Markii reer galbeedku ay kala noqdeen, weliba Maraykanka markuu kala noqday taageeradii uu siinayey ciidamada Afghanistan, waxay aada u sii yareysatay hay-adihii dowliga ahaa oo isla markiiba burburay.
Waayahay, sidee buugga u qiimeynayaa fashilka sirdoonka ee horseeday dhicitaanka Kabul?
Dad badan ayaa waxa ay ku doodayaan dowladda Maraykanka iyo NATO ciidamadeeda sirta in ay yareysteen xaddiga ay horumar weyn ku sameynayaan waddankan kusoo qabsanayaan ururka Taalibaan, halka warbixinada qaarkood ay tilmaamayeen Afghanistan xukuumaddeeda in laga yaabo inay ku dhacayso bilo gudihiis, laakiin xaqiiqada waxay ahayd dhowr maalmood gudihiis ayaa xukuumaddii o dhan dhacday. Xisaabaadkaas ka khaldamay reer galbeedka sirtooda ayaa horseeday in si aan abaabulnayn loogu qasbayo inay baxaan reer galbeedka, markaasoo wadamadii reer galbeedka ay nin walba noqotay iyo nafta sidii muwaadiniintooda ay uga saari lahayn waddanka Afghanistan iyo saaxiibadooda reer Afghanistan.
Waayahay, sidee buugga u falaqeeyaa saameynta bixitaanka Maraykanka ee dadka rayidka ah?
Buuggan ayaa waxa uu taagan yahay culeysyada lagala kulmo oo xagga bini aadamka ku timaada markay ciidan meel ka baxayaan. Gaar ahaan waxa uu bartilmaameed ka dhiganayaa buuggani dhibkii ay la kulmeen, waa siduu hadalka u dhigay ninkan qoraaga ah, dumarka Afghanistan oo xuquuqdoodii isbeddel weyn ku yimid markii Taalibaan ay soo noqdeen. Sidoo kale guuldarro weyn ayaa ka timid sidii loo saari lahaa kumanyaal Afghaaniyiina oo u badnaa turjubaano iyo howlwadeenno, sababtoo ah waxa ay u baqayeen naftooda inay cararaan ayay rabeen. Qoraayaasha macluumaadada badan soo diyaariyey waxay ku doodeen in arrintaani ay ahayd mid ka mid a guuldaradii xagga niyadda ee ku timaada reer galbeedka markii ciidankooda u baxayay, sababtoo ah saaxiibadii ay meesha keeneen oo la shaqaysanayeen ayay ka carareen.
Waayahay, waa gartay. Buuggu muxuu ka sharxayaa cashirada laga baran karo faragelinta mustaqbalka ee reer galbeedka?
Buuggan ayaa waxa uu tilmaamayaa mustaqbalka haddii ay rabaan ayagoo ku marmarsiyoonaya faragelin caalami ah inay waddan galaan, waxaa waajib ah in si fiican loo qeexo hadafyada laga leeyahay waddankaasi la aadayo iyo saameynta lagu samayn karo. Buuggani wuxuu ka digayaa in lala yimaado hadafyo ka waaweyn waxa la samayn karo, oo ah xukuumad ayaan u dhisaynaa bulsho taariikh ahaan qaabkay isu xukunto iyo qaabkay wada dhaqanto uu ka duwan yahay ra'yiga ay reer galbeedku qabaan. Waxaa lagu sheegayaa oo kale oo lagu doodayaa in faragelinta ay waajib tahay in mudnaanta la siiyo hadafyada military ee muddada fog, iyadoo la fiirinayo isbeddelka la sameynayo.
Haddii dadka maxalliga ay la shaqeeyaan. Laakiin waxaa carabka lagu adkeynayaa in loo baahan yahay siyaasad shaqayn karta inay waddankaasi ka jirto, halka meesha inta la tago lagu dagaalamo dhaqsadii laga soo carari lahaa.
Waayahay, ma jiraan xeelado kale oo buugga soo jeedinayo si looga hortegi lahaa burburka Afghanistan?
Halka buugga uu intiisa badan faahfaahinayo guuldaradii ku timid faragelinta Maraykanka iyo reer galbeedka ee waddanka Afghanistan, waxaa sidoo kale uu taabanayaa istiraatiijiyooyin kale oo muhiim ah oo haddii la isku dayi lahaa ay wax isbedeli lahaayeen. Waxaa ka mid a, buu leeyahay, in xukuumadda laga dhigo mid aanan xukuumad dhexe ahayn oo dadku inay isxukumaan loo ogolaado. Waxaa laga yaabi lahaa inay si fiican u shaqeyso halkii la isku dayi lahaa in dowlad dhexe oo xoog lala dhiso oo dimuqraadi ah. Waxaa sidoo kale lagu dooday dadaaladii diblomaasiyadeed oo looga qeybgelin lahaa ururka Taalibaan siyaasadda ayaa waxa uu noqon lahaa mid ka dhigi kara nidaamka mid xasiloon, kaasna waa lala gefay. Si kastoo ay tahay, afkaartani kuwa si fiican looga sii fekeray oo loo odoreysay maaha. Sababaha fishalka keenana waxaa lafdhabar u ahayd Taalibaan oo la yareystay oo laga leexday, ayadoo la ogsoon yahay inay awood weyn ahayd.
Waayahay, ugu dambeyntii Maxamed, yay tahay inay ka faa'iidaan buuggan jabkii ama guuldaradii Afghanistan?
Buuggan waxaa ka faa'iidi kara dadka siyaasadaha sameeya, dadka lafagura arrimaha militariga, suxufiyiinta, ardada barata xiriirka caalamiga ah. Buuggaani wuxuu cid walba siinayaa dood la xiriirta iyo dhinacyada ay taabanayso faragelinta caalamiga ah oo reer galbeedka baryahan dambe ay wadamo badan ku sameeyeen, istiraatiijiyada military, akhlaaqiyaadka mas'uuliyadda saaran dowladaha waaweyn sida Maraykanka oo kale. Marka la fiiriyo faragelintii Maraykanka iyo reer galbeedku ay sameeyeen ayaa waxay noqotay istiraatiijiyadeeda mid aad looga doodo arrimaha siyaasadda caalamka. Buuggaanna waxa uu noqonayaa mid cashar cad u siinaya sida awoodda reer galbeedka ay u xadidan tahay marka ay timaado inay u yimaadaan dad ka af, dhaqan, mabda' duwan, diin. Waxaana halkaasi ka dhashay saameyn aan lagu talagelin oo ah in reer galbeedkii ay ku jabeen Afghanistan. Afghanistan jabkeeda ma aha oo keliya in loo tirinayo inay ciidan ahaan u jebiyeen, afkaartii iyo waxay dhiseen oo dhan reer galbeedka xididada ayaa loo saaray. Waxaana intaa dheer reer galbeedku inay meesha la tageen kibir, dhaqankooda inuu dhaqanka Afghanistan ka fiican yahay, xoog markay noqotay inay ayaga ka xoog badan yihiin. Laakiin xaqiiqada meesha timid ayaa waxay noqotay ninkii dhoofku yimid baa geeridu dhibaysaa.
Aad iyo aad aad baa u mahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka toddobaadkan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetkan ku leenahay sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka, Telegramka iyo sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa bogga internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, nabadgelyo.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.